Gabadha faqiiradda ahay, waxaad soo qaadatay dharkan jeexjeexan xafladeyda. Waxaad tahay gabar aad u faqiirada aanan quruxna lahayn. Waxay bilowday inay furto hadiyadda iyadoo ka dhashay qarax aad u weyn oo haleeyay wejigeeda. Saaxiibey, waxaan rabaa inaan aado xafladda Sara. Ma i raacaysaa oo waa dhalashada maanta Sara? Waxay dhahday, ma rabi aniga inaan aado xaflad, waayo ma bixi karo. Aniga ma rabo inaan baxo, waayo ma bixi karo. Haye saaxiibteyda, anigana ma tagayo haddaadan baxaynin. Waana la soo casuumay, waa inaan baxnaa, laakiin hadda anigu ma tagayo. Waan go'aansaday inaan raaco saaxiibadeyda oo waan isdiyaariyey. Waxaan gashtay dhar mar hore la ii soo gaday iyo kabahayga oo go'go'an oo la ii soo gaday hal sano ka hor, maadaama aanan haysan. Waxaan kulannay saaxiibteyda. Waxay u muuqataa iyadoo inay iga xoogaa labis fiican tahay, waayo dhar cusub ayay wadatay. Bokoska hadiyadaha xitaa way iga weyneed. Waxaan idhi, maasha Allah saaxiibaday, si fiican ayaad isku soo diyaarisay. Haa saaxiibteyda, laakiin aniga waan baqayaa. Saaxiibteyda, maya ha cabsanin, aniga ayaa garabkaaga ah mar walbeeto, waana kula geli doonaa meel walbeeto, mana kaa haraayi weligeyga. Waxaad tahay saaxiib aad u wanaagsan. Sidoo kale adigba waxaad tahay saaxiibteyda koowaad. Hana u dhegeysanin dadka hadaladooda, mana murugoon kartid. Waa inaan baxnaa. Waa aan soo baxnay, waan imaanay. Waxaan aragnay gabdhihii oo meel wada taagan. Sara waxay wadataa dhar aad u qurux badan iyo kabo aad u qurux badan. Waxay aragtay Sara, waxay tiri, kor iyo hoos intay noo fiirisay ayay waxay dhahday, bal maxaa wadaan, bal keena. Alaabihii ayay naga kala qaaday, waa ayna dhigtay, waa ayna xirtay. Waxaa idhi, Saara, dhalasho wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Waana ugu hambalyeynay dhalashadeeda. Waxay tiri, dhalashada ay ku hambaliyeysaane ma waxbee, dharka horta maxaad ka wadeen dharkiinaan jeexjeexan, mise faqrinimo ayayna iga ahayd? Aniga aad ayaan markaa u xanaaqay, laakiin waan isdejiyey. Waxaan idhi, dharkeena jeexan dharka muhiim ma aha. Intay ii soo dhawaatay ayay indho kulul igu egtay. Aniga ayaa iyada ayaa iswajahaynay. Markii dambe ayaan isdejiyey. Waxay dhahday, orda cuntada taalla cuna, awalba cunto ayaad u imaateen inaad cuntaane, waa wax muhiima ma keentaane. Aniga ayaa dhahay, cuntadaada uma baahnin, waxaan haysanaa cunto ka wanaagsan oo guryaheena noo taalla. Ma fahantahay gabar yahay, waa inaadan dheerayn ee ay edeb yeelataa. Waxaa tiri, cuntada guryaheena taalla waa mid lalabaa sida idinkoo kaleeto. Saaxiibaday ayaa waxay ku fakartay in haddii ay iga celiso iyada dhexda gashan doonaan, ay ku shactiraysan doonaan. Waxay i qabatay gacanta, waxay tiri, naga keen meeshaan, ma sii taagnaanayno. Waan soo baxnay, waxaan imaanay xafladda. Waxaan aragnay dadka oo u labisan si qurux badan oo ku fadhiya miisas qurux badan oo ay ku diyaarsan tahay cunto kala duwan oo aad u qurux badan. Waa ayna wada sheekaysanayeen markaa dadku aad ayayna u faraxsanaayeen. Anigii saaxiibtay waxaan soo fadhiisanay kursi ka mid ah kuraasta. Markaan soo fadhiisanay, aniga waxaan isku dayay inaan qariyo toobkayga iyo kabahayga. Waxaa soo kortay Saara meesha hadiyadaha. Waxay tiri, waxaan ahay gabadha ugu kaliya uu aabbaheed jecel yahay, si uu iiga farxiya ayuu xafladan iigu dhigay aabbahayga. Waxaa bilowday inay hadiyadaha furto. Hadiyadaha asxaabteeda ayaa mid ka mid ah ahayd qaali, oo hadiyadaha qaaliga ayaa loo keenayay ayaa ku jirtay. Waxa ay soo qabatay hadiyadeeda. Waxay tiri, hadiyadan waxaa ii keentay gabar la dhaho saaxiibtay ah, Saamiya. Saamiya, waxaan rabaa inay ila furto hadiyadda. Dadkii dhan ayaa soo wada fiiriyey. Aniga aad ayaan ogaa, waxaan ogaa inaysan rabin inaan la furo hadiyadda, kaliya ay rabto inay toobkayga dadka tusto. Waxaan bilaabay inaan furo hadiyadda oo aan siiyo marada ku jirtay. Waxay tiri, ma maradan taloon kaliya ayaad siinaysaa aniga oo raqiiska ah? Aniga saas dhan miyaa raqiis u ahay? Saaxiibaday iyo waalidkeed ayaa yaabay. Waxa ay aniga habeen dhan ayaan bahashan kuu tolayay saan kuugu sameeyo si qaasa, adiguna waxaad leedahay wax raqiisa. Wax raqiisa ma ahan, habeen dhan ayaan ku daalanaa. Intay iska qaado oo iska indho tirtay ayay iska dhigtay miiska iyadoo aada u xanaaqsan. Dadka dhan ayaa igu qusquslayay xafladda. Hooyadeed ayaa xanaaqday. Waxaa celiyey odaygeeda. Wuxuu yidhi, maya, fadhiiso.
Wuxuu yidhi, "Joog adigu, indhaha ka daawo." Markaas aad ayay u xanaaqay. Waa iska soo baxay. Waxay bilowday inay Saara hadiyad furto. Hal mar ayaa shaqaalihii soo galay oo wuxuu yidhi, "Saara, qabso, hadiyadan ayaa lagu keenay." Waxay tiri, "Hadiyadan aadka ugu weyn hadiyadaha kale yaa keenay?" Shaqsi aan la garanayn. Hal mar markii ay furtay ayuu ku qarxay. Waxa aana ka soo baxay kalaro badan, wejigeedana bedelay oo ka dhigay mid wasakhaysan toobkeedii. Ayadoo aad u murugaysan ayay baxday. Waxay ku fikiraysay qofka keenay hadiyadaas. Dadka dhan ayaa isweydiinayay. Waxay tiri, "Way ku fiican tahay." "Maya, ha dhihin saas, laga yaabaa in laga gardarnaa." "Maya, way ku fiican tahay, iyadu way edeb daran tahay." "Maya, ha dhihin, laga yaabaa qofkaas in la helo." Waxaa la bilaabay in meeshii la nadiifiyo. Saara ayaa iska soo bedeshay dharkii. Aabeed ayay tiri, "Orod u tag shaqaalaha, inoo raadi qofkii keenay hadiyadda." Wuxuu ku yidhi, "Waxaad soo fiirisaa kaamirada saan u ogaado qofka keenay hadiyadaas." Dadka dhan ayaa isweydiinaya xafladda joogay. Waxaa imaatay maamulada iskuulka ee Saara u wada dhigta ardaydan oo dhan. Waxa ay soo kortay kor. Waxay tiri, "Waan salaamay, anigu waxaan ahay macalimadda Saara. Waxaan rabaa maanta inaan niila dheesho tartan." Annaga dhan ayaa fiirinay, laakiin waxay tiri, "Waxaan rabaa inaad isku tiim noqotaan saddexdiina." Saara ayay tiimkeena kasoo mid noqosiisay. Saara ayaa tiri, "Anigu lama jirayo kuwan, dadkan waa faqiiriin, mana ii qalmaan inaan la jiro." "Anaguba kuma baahnin," ayaan dhahnay. Saara hooyadeed ayaa kacday, waana u imaatay Saara iyadoo dhegta ugu sheegtay, "Haddii aad yeeli weysid, mar dambe ma arkaysid xaflad dhalasho oo dambe." "Maya hooyo, waan la fadhiisanayaa." Way la soo fadhiisatay ayagoo ka mid noqotay. Waxay weydiisay dadkii meesha fadhiyay dhammaan su'aal. Waxay dhahday, Saara ayaa fakartay, waxayna u fakartay su'aasha. Waxay dhiibtay jawaabtii. Waxaa la dhahay, "Ma ahan mid sax ah su'aasha jawaabteeda." Mid kale ayay sheegtay, haddana waa ay khaladay. Aabaheed iyo hooyadeed waa ay murugsanayeen gabadhooda inaysan waxna aqoonin. Markii dambeeto ayaa waxay taagatay gacanta. Hal mar ayaan ka hormaray oo aan anigu taagtay. Waxaan idhi, "Su'aashu waa taas iyo taas." Waa aan sheegay su'aashii. Markii aan ka jawaabay, waxay dhahday maclimadii, "Waa su'aal sax ah." Saara ayaa murugatay xoogaa, hoosna u dejisay wejigeeda. Waxa ay tiri, "Hadda ayaan ii sheegayaa tartanka labaad." Waxay dhahday, haddana su'aal kale ayay sheegtay, haddana waa ay soo booday. Waxay dhahday, "Su'aashaadu waa mid sax ah." Waxay keentay. Waxaa imaaday ninkii, wuxuu yidhi, "Waxaan soo fiiriyey meelihii oo dhan, waana soo waayay." Waxay dhahday, "Aniga ayaa nii sheegaya su'aasha kaleeto. Waxaad qabsanaysaan cirbadan, waxaad kulligiin tolaysaan maro yar." Waxay dhahday, "Saaxiibaday ayaa ku fiican." Markaas ayay dhahday, "Idinku waxaad ku fiican tihiin ma lahan." Waxa ay soo qabatay marooyinkii. Waxay qabatay mid walba in xafladda dhexdeeda ay isku bedeshay qaylo oo qof walba uu qayliyo, markii laga reebo labadeena oo mid walbeeto gacanta wax ka sartay cirbadii. Saara ayaa waxa ka sartay cirbadii gacanta. Aad ayaan u arkay dhiigeeda, waa aan ka naxay. Waxaan soo ag fadhiistay, waxaan bilaabay inaan la tolo oo baro sida loo tolo marada, aniga oo u naxariisanaya ayada. Aad ayay u faraxday, waa aana barayay. Waxay dhahday, "Maxaad asxaanka ugu sameynaysaaye saaxiibaday?" Markaas ayay dhahday, "Saaxiibtay dadka lama casuumo." Hal mar ayaa waqtiga gaboobi rabay. Waxay dhahday, "Waqtiga wuu istaagay." Hal mar markii saas la dhahay, Saara aad ayay u faraxday. Waxay keeneen dadkii dhan marooyinkoodii oo aan si fiican iskugu toosnayn, markii laga reebo saddexdeena oo marooyinkeena aad iskugu toosnaayeen. Saara aad ayay u faraxday markay maqashay guusha. Waxaa bilownay jaceylkeena saaxiibtinimada meeshaas. Waxay dhahday, "Waxaa guuleystay Team Saara." Aad ayaan u faraxnay annaga. Waxaan isla dabaaldegnay. Waxay soo kortay Saara maslaxa. Waxay tiri, "Aniga ma aanan guuleysan, waxaa guuleystay tiimkayga, waana aga mahadcelinayaa maradii markii hore laysoo keenay inaan fiirin waayo." Saara aabaheed ayaa imaaday. Waxa uu dhahay, "Ma nii sheegaa gabadhayda aad ayaa
Ma garanaysaa gabadhayda ciddii keentay hadiyadaas? Aniga ayaa keenay.
Hal mar ayay nagu noqotay fajac iyo arrin la yaab leh dhammaanteen. Waxa uu keenay khaladkaaga inaad qaratid oo edeb daradana aad joojisid. Hal mar ayay wejigeeda hoos u dhigtay, waa ayna murugootay. Waxaa la yaabanaa aniga. Waa ayna oyday. Waxay isku duubtay aabaheeda. Markii labaad annaga oo ay noo imaatay, waxayna qabatay labada gacmood. Waxay dhahday, waan la guuleystay tiimkayga. Waxaan ahay dadka kaliya ee guuleystay. Waxaana ka xumahay in marada la ii keenay aan ku fiicnay, marada aan ixtiraami waayay. Macalimadii ayaa sacaba tuntay. Marka asxaabey, maxaa i sameysaan? Sheekooyinka waa soo badinaa. Subscribe dhaha, like na saar.